Waa kumanaan dad ah oo uu Jimcihii ugu dambeeyay u soo dabaaldegay, waqtina ku qaadanaya xeebta Liido, xilli dhowaan ay bilaabanayso bisha barakeysan ee Ramadaan.
Dhammaan hadda maanta oo badda imaaday, waxaa u imaanay inaan Ramadaanka soo dhaweyno. Ramadaanka inaan soo dhaweyno maano. Badda maxaa u imaanay? Inaan Shacbaan soo watini maano. Dalsan TV maxaa leedihiin?
Maanta oo ah jimcihii ugu dambeeyey bisha Shacbaan, waxaa u soo damaashaad iyo dalxiis tagnay xeebta Lido.
Waxaan ku suganahay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Maanta waa jimcihii ugu dambeeyey ee bisha Shacbaan, waxaana la filayaa isbuucan inay noo bilato bisha Ramadaan hadduu Eebbe idmo. Waxaynu halkan aragtidooda ku weydiinay shacabka maanta usoo dalxiis iyo damaashaad tegey xeebta Liido ee gudaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, innagoona weydiinay aragtidooda ku aadan maadaama jimcihii ugu dambeeyey ay tahay bisha Shacbaan iyo damaashaadkooda iyo dalxiiskooda ku aadan iyo waxyaabaha ay maanta halkan u yimaadeen. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo aynu la hadalnay, inagoona weydiinay aragtidooda ku aadan imaanshaha halkan ay yimaadeen iyo jimcihii ugu dambeeyey ee bisha Shacbaan.
Maanta oo ah jimcihii ugu dambeeyey bisha Shacbaan, waxaa u soo damaashaad iyo dalxiis tagnay xeebta Lido.
Bisha Ramadaan jimcihii ugu dambeeyey, maadaama ay tahay bisha Shacbaan, jimcaha dambena la filayo in la galo bishan Ramadaan, sidee dareenkaa ugu yahay bulsho kala duwan halkan ku sugan, carruurtii, haweenkii, dhallinyaradii, sidee aragtidaada tahay?
Runtii maanta waa dareen aad u farxad badan, maadaama ay tahay oo bil Ramadaan oo mataqaanaa bil khayr iyo ku astaysan mataqaanaa cibaado, maadaama ay soo gelayso, dadkuna ay sagootinayaan inay xeebtooda yimaadaan, damaashaad iyo dalxiis ay u qaataan. Waa nimco Ilaahay subxaana wa tacaala oo nagu manaystay, si gooniyana la rabo inaan Ilaahay uga mahad celino. Alxamdulilah kun jeer.
Ay halkee kasoo tagtay? Sidee uu yahay dareenkaaga ku aadan mar kale carruurta inaa aragtay iyo waxyaabahaas?
Annaga waxaa Annaga waxaa ka soo tagnay familka iyo carruurtii dhammaana inta keenay. Waxaana ka soo tagnay degmada Yaaqshiid oo ka mid ah degmooyinka 20-ka degmo oo degmooyinka gobolka Banaadir. Degmadaasaa ka imaanay, insha Allahu tacaala. Marka waqtiganaga iyo damaashaadkanaga markaa qaadano, halkaasaa ku laaban doonaa, insha Allah tacaala.
Horey ma imaan jirtay halkan mise markii waxay tahay
May, waa nimaa jirna, inta waa nimaa jirna, laakiin maanta maadaama ay jimco tahay, haddana last mataqaanaa jumca of Shacbaan ay tahay, saas halkan kusoo aadnay, insha Allah.
Daadaamin daadaa li dhahaa oo baraha bulshada ku isticmaala. Waa dhawahe Dalsan TV waa ku dhawaaya, soo dhawaada dhammaan dhalinyarta maanta oo Liido ku mid oo isugu imaaday. Waa u mahad celinaa. Waxaan soo dhaweynaynaa Ramadaanka, maadaama ay tahay jimcihii ugu dambeeyey ee Shacbaan, Ramadaan oo nagu soo foodleeya saad la adliyeed. Inta ugu badan dhammaan hadda maanta oo badda imaaday, waxaa u imaanay inaan Ramadaanka soo dhaweyno.
Waxaan ka soo dalxiisay Saybiano, degmada Saybiano. Marka waxaa waaye dareenkayga aad iyo aadaan u faraxsanahay, maadaama bishii ugu dambeysay, shanta isbuuc isbuucii ugu dambeeyey uu yahay. Aadaan u faraxsanahay. Dadka aad ay u soo baxayaan horta, khaasatan degmada Saybiano anaga aan ka imaaday. Waxaa waaye dadka aad u soo baxayaan, mootooyinka waa soo buuxiyeen. Waxaan u maleynayaa degmooyinka kalena inay ka soo baxeen oo maalinta ugu dambeysay, shanta beri ugu dambeysay ay tahay. Marka aaday u faraxsan yihiin dadka, waa sidaa ujeedid, dadka badda waa buuxaan. Marka waa kaa.
Dadkii kala duwan halkan aa ku aragtay, sidee ahayd dareenkooda ku aadan inay dabaashaan? Qaarkood sawirra ayay galayeen, dareenkaa ku aadan?
Wallaahi aaday u faraxsan yihiin dadku. Waxaad moodaa inay macnaha Ramadaanka u diyaar garoobayaan, bishaas ay u malayaan macnaha bish muhiim ah ayna tahay muhiim. Marka waxaa waaye dadka aaday u faraxsan yihiin, sawiraan maalaa damaashaad waxbay gelayaan.
Waxaa la filayaa maalmo kadib inay bilato bisha Ramadaan hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Waxaan ahay Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, xeebta Liido, degmada Cabdicasiis, gobolka Banaadir.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.